Magaaladan Cadaado waxay leedahay runtii waxyaabo fara badan oo wanaag ah oo ay kaga duwan tahay in badan oo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mid ah. Xagga amniga waa magaalo aad iyo aad aamin u ah, aadan arkayn qori lagu dhex sito, deegaanka raacsan intaad maraysid aadan arkayn isbaaro taal. Waa nabadgelyo. Dhinaca kalena dadka Soomaaliyeed oo dadka magaaladaas ku hareeraysan oo qabaa'ilka iyo deegaanada ah, reer miyigu dhib lagama waayo, marmar waxa iska dhacaan, laakiin nabad baa hadda lagu wada nool yahay oo deegaankan dhinacana dagaal hadda kagama furna. Waxa kale oo runtii aan aad iyo aada ugu faraxnay, annagoo horeyba xogteeda u haynay, waa magaalo horta meel bartamihii gobolka ku taala, deegaanka Galmudug hadda la iskugu baxshay oo qayb Mudug ka mida iyo gobolka Galguduud ah, meel bartamihii ay ku taallaa. Waa caasimadii koowaad oo deegaankaas Galmudug loo sameeyey. Waxay ku guulaysatay inay isu keento deegaanada qabaa'ilka faraha badan oo Galmudug ku wada jira oo labalaba isu wada dilayay oo aanooyin ka wada dhexeeyeen oo reer ahaan reerka magaaladan degani qolo walba ay gaar ula dirirayeen afarta jiha kuwa ka xiga. Marka waxay ku guulaysteen inay horta magaaladii nabad ka dhigaan. Waxay ku guulaysteen magaalo dadka imanaya haddii eed loo haysto iyo haddii colaadi jirto aan ninna lagu taaban karin. Waxay ku guulaysteen dadka in la yidhaahdo huble lama soo geli karo, ninkii xataa hub wata oo dani ku khasbayso waa inuu kantaroolada uga yimaado. Marka waxay noqotay magaaladii ugu mudnayd oo xilligaas caasimadda laga dhigi karay, kuna guulaysatay oo xilkaas la saaray ama ay dadkeedu qaadeen siduu ahaa uga soo baxday. Aad baa marka sumcaddeedu u soo caanbaxday. Waxyaabaha muhiimkaayo waagaas ka hirgalay ee u caanbaxay waxaa ka mid ahaa magaaladan waxaa rabta aaminsanow, meeshaa rabta ka imow, nabadgelyo ku joog, dadka ka mid noqo, ninna yuu nin qabsan. Arrintaas si ammaan bay runtii u ahay deegaanka. Waxaa naloo sheegay markaanu magaalada galnay, markaan magaalada Gaalkacyo ka baxnay, annaga oo wafdi Gaalkacyo ka tegey oo raabidada iyo Machad Alimaam Almusani oo isku jirna ah, ayaa waxaa meesha noogu yimid wafdi Caabud Waaq ka yimid Machad Nuur Alislaam. Waxaa kale oo nagu soo dhoweeyey meesha maamulaha Machad Alimaam Araafici ee magaalada Cadaado. Marka meeshii markaan isugu nimid oo aanu isku salaanay ayaa waxaana salaanay nin odayahoo Jagajaga la yidhaahdo oo fariida oo raggaa dibadaha ka soo noqday oo qurbaha ka yimid. Markiiba wuxuu nagu salaamay, "Soo dhowaada, meeshaan Cadaadaa la yidhaahdaa, Cadaado cidi kaama leh baa la yidhi," buu yidhi. Sidaasaa la shaac bixiyey, dadkao dhan baa laga dhaadhiciyey, ninkii rabaa ha dego, ninkii rabaa ha ka shaqaysto, ninkii rabaa nabad ha ku seexdo. Aad baan marka ugu faraxnay. Kameraan wadanaye intiina waa ka duubnay. Raggii isu yimid oo macaahidda madaxdooda ahaa, saddexda machad oo Galmudug ka socdayna kelimado bay iska duubeen. Aniguna hadalkii odagii Jagajaga ahaa oo fariidka ahaa ayaan in yaroo commentiya ku daray oo waanu baahinay saan filayo. Marka hadalkaasi aad buu noo soo jiistay. Hadal iska dheha dadkao dhan waa odhan karaan, ficil bay reer Cadaado u bedeleen. Cadaado cidi kaama leh ee ku noolow, mar seexo, ka shaqayso, deg, khiyaar baa leedahay. Waana midda keentay magaaladu inay intaa oo goor intay la ekayd sii laban laabanto, waayo nin walba nabad buu u dhistay, nin walba nabad buu u degay. Aad iyo aad baan marka ugu faraxsannahay uguna bogaadinaynaa tilaabada qiimaha badan oo ay qaadeen. Waxaan si khaasa rabay inaan u xuso magaaladan khadamaadkii magaaladu u baahnayd wax fara badan bay haysataa. Horta waddadii waddanka ugu muhiimsanayd oo qalbigiisa ahayd bay dhacdaa, oo waddadii isku xiraysay koonfur iyo waqooyi iyo bariba. Deegaankan hadda maamulka loo sameeyey oo Mudug qayb ka mida iyo Galguduud ah oo Galmudug loo baxshayna bartamihiisii bay ku taal. Waxaa kale oo soo qaadis mudan magaaladan Hadday tahay biyo, hadday tahay koronto, hadday tahay telefoona iyo internet, haddii ay tahay xarumihii waxbarashada oo kale nooc nooca, malcaamadihii, iskuuladii, macaahidii, jaamacaddii, masaajidii cilmiga laga baranayey, wixiiba way isugu qoofalan yihiin. Isbitaallaa ugu yaala magaalada. Caasimadnimaa loo diyaariyey, guryo waaweyn oo caasimad u qalmaa laga dhisay, lacag badan baa gashay, dadku waa degeen oo caasimadnimaa loo diyaariyey. Mooral ahaan iyo doonis ahaan iyo dad ahaan iyo dhismo ahaanba caasimad bay noqotay. Caasimadii maamul ahaan haddii looga qaaday, laakiin way u qalantaa. Arrintaasi wax lagu farxo oo albaabadii horumarka oo dhan u furaya ayay horta ahayd. Waxaan jeclahay marka inaan soo qaado magaaladan waxay u baahan tahay caasimadii maamulka Galmudug haddii laga wareejiyo inay caasimadnimadeeda sii haysatay u baahantahay oo ay dhinac kale caasimad ku noqoto. Aqoonta inay caasimad ku noqoto isku daydo, diinta inay caasimad ku noqoto isku daydo, soomaalinimada inay caasimad ku noqoto isku daydo, nabadgelyada inay caasimad ku noqoto isku daydo, maxaan ku idhahdaa, xiriirka bulshada iyo iskaashiga iyo wanaagga ay ku caanbaxday oo ay sii siyaadisay inay caasimad ku ahaato. Oo caasimadnimadu keliya xoogaaga maamulka ah oo meesha jooga iyo mushaaraadka lagu qaybinayo iyo maqaaxiyaha ka iibsanaya keliya caasimadnimadu ma ahane, ee macno badan bay leedahay. Macnihii kale oo dhan waa inay ilaashadaan bay aniga ila tahay. Si khaasa waxaan u rabay, waa aniga idhi inay diinta caasimad ku noqotay heli kartaa magaaladan. Anigu inta aan garanayo culimada Soomaali ugu waaweyn rag ka mid ah ayaa deegaankan ka soo jeeda oo aad rag badan ka garanaysaan, uu ka mid yahay guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, dadka deegaankan Galmudug ku abtirsada, gaar ahaan magaaladan, inkastoo annaga uu reer Gaalkacyo ahaan, deegaan ahaan reer Gaalkacyo noo yahay, laakiin haddana uun reerkii deegaankiisii iyo xaruntiisii waa meeshaas. Sheekh Doctor Axmed Imaam baa ka mida culimada dalka u waaweyn oo cilmiga ka dhiga oo magaalada Muqdisho xarunta weyn oo markaska ana ka sameeyey. Ragga kale oo culimada ah oo aadka cilmiga u dhiga uu ka mid yahay Sheekh Nuur Cali Jaamac baa ka mida. Weligaaba wad Sheekh Cabdulaahi Diiriye Abtidoon, culimadii waaweynaa oo ducaadda ahay oo dalkan dacwada ka hirgeliyey oo arkaanta ahaa buu ka mid yahay. Mashaa'ikh badan oo mustawaha ragga jaamacadaha wax ka dhigaya, masaajidda wax ka dhigaya, khudbaynaya, xarumaha waxbarashada jooga. Anigu macaahidan ka shaqeeya magaalada Muqdisho ilaa magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo, ragga macaahidda maamulaya ama ka shaqaynaya xoog bay ku leeyihiin. Marka waxaan uga jeedaa, maadaama dadkeedii ay ka mid yihiin cilmi ahaan dadka Soomaali hadda ugu horeeya, aad bay iila qumanaan lahayd inta la shiro in la yidhaahdo: war magaaladan iyo deegaanka raacsan ma ka dhigi karnaa xarun cilmi oo Soomaali ay cilmiga u soo aada, sida xilliyo mucayana uu Baar Dheera ahaan jiray, Jigjiga iyo ama Harar ahaan jireen, Warshiikh, Muqdisho, Marka magaalooyin baa jiri jiray cilmiga loo doonto oo Soomaaliya ku taqaan, Qulunquul. Yacni in xarumihii cilmiga ee waaweynaa ee Soomaaliyeed say ahaan jireen in loo rashaxo, magaaladuna ay mas-uuliyaddaa qaadato oo la isku dhaarsado oo qabiil ahaan loo shiro, magaalo ahaan loo shiro, maamul ahaan loo shiro, oo culimmadu iyo ganacsatadii go'aankaa la gaaro oo layahay culimadan waaweynna aan halkaa fariisino, xarumo cilmi diinta lagu barto waaweyn aan ka dhisno, xer cilmiga Soomaaliyeed ha isugu yimaadeen oo halkaa mashaa'ikhda waaweyn qayb ka mida la fariisiyo. Arrintaasi aniga waa igu soo dhacday mar aan ragga odayaasha ah oo boorka Machad Alimaam Araafici ee macadka shareecada magaalada ku yaala ayna soo sagootiyeen. Kelimad aan ka idhi waxaan idhi: war magaalada walaalnimada Soomaaliyeed iska qaata. Magaalooyin badan baa yidhi waa qaadanaynaa, laakiin dee cid ficil u bedeshaa la rabaa oo ka dhabaysa. Marka nima yahow, caasimadaasi weli magaalooyin baa jira, aniga magaaladeeda Gaalkacyo ay ka mid tahay, oo labadeeda dhinacba la yidhi waanu ku dhufanaynaa, waa qaadanaynaa. Laakiin waxaan rabay inaan idhaahdo magacaasi weli cid ka dhabaysa, ficil u bedeshay, haddaa nooga dheerayn karta annaga reer Gaalkacyaa wadin ogolaanayna. Waxaan rabay inaan si gaara marka u soo qaado machadkii Alimaam Araafici oo aan booqashadiisa magaalada u tegey. Machad Alimaam Araafici runtii machadkaas magaca horta waxaa dooray Sheekh Bashiir Axmed Salaad xafidahullah. Sheekh Imaam Araafici wuxuu ka mid ahaa culimada waaweyn ee madhabka Imaam Shaafici ee fiqhiga ah taxriirisay oo hirgelisay oo juhdiga gelisay. Marka inuu magacaa dooro aad baan ugu faraxsanahay.
Machadkaas waxaa loogu talagalay culumta shareecada iyo luqada Carabiga in lagu barto. Magaalada oo aan machad lahayn baa laga sameeyey machad weyn oo u qalma in diinta Islaamka lagu barto, oo fusuul waaweyn oo u qalanta leh, oo xafiisyo u qalma leh, oo barxad weyn oo u qalanta leh, xamaamiyo fara badan leh, albaaba u munaasiba leh, yacni halbeegyadii xarumaha waxbarashada lagu qiimayn jiray oo dhan ay u dhan yihiin oo magaalada dhexdeeda ah ayay horta u dhiseen. Khayr Allaha siiyo. Magaca loo doonana magac qiimo badan oo ka tarjumaya culimadeennii, gaar ahaan madhabkeenniina waa ayaga u xulay. Runtii waxaan kaloo aad u jeclaystay ragga boorka ka ah oo rag xul ah oo dhuuxii magaalada Cadaado ah inay ka mid yihiin ragga boorka ka ah, oo uu ka mid yahay Ustaad Sheekh Cabdilcasiis, uu odayga u yahay Xasan Cali, uu ka mid yahay Ustaad Carays, uu ka mid yahay Cabdulaahi Nuur, uu ka mid yahay Ustaad Guuleed oo dee runtii rukni ah oo weliba aan isleeyahay Soomaali weyn safiirka meesha u fadhiya weeye. Reer Suudaan sideedaba waa naga Soomaalisan yihiin, waayo shanta Soomaaliyeed meesha keliya ay wax ku bartaan Suudaan bay isugu yimaadaan, oo weliba tiro badan ah, Jibuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaalida kale oo dhan ay iskugu timaado, kuwa dibadaha jira oo jaaliyadu xataa ama Khaliijku gaar ahaan ay ilmahooda waxbarasho u keenaan. Guuleed marka halkaas wax ku soo bartay, dee Xamarna waa ka soo shaqeeyey, waa ku koray. Nin marka wuxuu noqday dadkii yaqaano. Annaga saanu u nimidba isagaa sidaa noo hayay, na marti qaaday, gurigiisa na geeyey, shaqadii aan qabanay oo dhan isaga iyo odayaashii boorka ahaa ay nala fududeeyeen. Arkaantaas ragga ah oo xulkii bulshada ka mida ayaa boor u ah machadkan. Aad baan u jeclaystay noociyadda ragga. Waxaan kaloo aada ugu farxay ragga maamulka iyo macallimiinta ka ah, mustawaha aqooneed iyo khibradda iyo xilkasnimada iyo xataa fikradda wanaagsan ee tarbiyada diiniga iyo ruuxiga ah ee ardada ay siinayaan iyo akhlaaqiga iyo suluukiga ay siinayaan. Oo ardaydaa kelimad baan u jeedinay inta aan la joognay, waanu aad iyo aad baan uga mabsuudnay suluuga iyo akhlaaqda iyo aadaabta iyo maxaan ku idhaahdaa tadayunka ka muuqda. Si gaar aniga waxaa aad ii soo jiitay macaahid aad u badan baan kormeerayey. Machad Alimaam Araafici wuxuu ahaa machadka ugu gabdhaha indha shareerka badan aan arkay ee magaalada Xoran ee machadka dhiganayay. Marka aad baan arrintaas u jeclaystay oo ugu bogay. Haddii magaalo Soomaaliyeedna way isu dhigtay oo waa loo rashaxayaaye, waxaan leeyahay ninkii isagu raganimo isku hayo oo gabar u baahan ama wiilkiisa u raba, yaanu moogaan Cadaado. Deegaan iyo soo dhoweyn iyo in walbaba waad heli doontaa. Macadkaas waxyaabaan ugu bogay, dufcadii koowaad horay u qalin jabisay, dufcooyin isdaba jooga oo aqoon-yahanabaa u soo baxaya. Waxyaabaha la taaban karo oo aan ku jecelaystay waxaa ka mid ah magaalada iyo macadka iyo dadka maamulaya morally, isku kalsoonida bulshadu qabto iyo sida ay isugu faraxsan yihiin iyo shaqadan hadda macadka markaan ka warramayo. Maamulkaan la kulmay, maamulkii, macallimiintii iyo waalidkii oona soo dhoweeya baan la wada kulanay. Waalidku si ugu faraxsan yahay ardayda meesha wax ugu baranaysa iyo macadka, aad baan u jeclaystayoo magaaladan maqli jirnay iyo dadkii aan maqli jirnay oo dhab ah baanu soo aragnay oo indhaha iyaga ku aragnay. Marka waxaan rabay inaan hadalka aan jeediyo ku khatimo tala soo jeedin. Tala soo jeedintaas waxa weeye, magaaladan iyo dadka deganba runtii dad qiimo badan weeye. Magaaladuna magaalo khaasa bay noqotay, gaar ahaan deegaanadaas oo ku caan baxay meel dagaal iyo meel rabsho iyo meel caan ku noqday markii dee laysku daro Mudug iyo Galguduud oo Mudug la isku oran jiray. Marka magaalo runtii aad uga soocan bay noqotay oo wax badan oo ay ku horeysa leh. Jaamacadda Simad ayaa campus ka samaysay oo jaamacadaheena cariiqa ee waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaalla ka mid ah. Waxaa jooga aqoon-yahan fara badan. Waxaan aad u jeclaystay magaaladaas dadka ka soo jeeda halka ay isku dhabarjabinayaan annaga baarlamaanka Galmudug ha nala siiyo, xarunta looga dhiga iyo waxyaabaha, in magaaladan loo soo jeesto, maadaama ay ammaan tahay, maadaama ay fursado badan haysato, maadaama ay meel istraatiijiya ku taal, maadaama dhinacyo badan laga horumarin karo aqoon iyo dhaqaale. Weliba waxaan ka warqabaa Muqdisho xoolaha yaalla, dadka deegaankan ka soo jeedaa wax weyn bay ku leeyihiin. Waxaan qabaa haddii dadka maalqabeenka ah iyo aqoon-yahanka iyo culimada iyo maxaan ku leedaa dadka noocaasi Ay magaalada iyo dadkan qurba joogtahay ay magaalada u tashadaan oo la isdhaarsado, magaalo dhan walba ka ah qima ama fiidda sare ka ah baa laga dhigi karaa, iyadoona culays badan loo marin, waayo wax walba waa u diyaarsan yihiin, bulshaduna waa u diyaarsan tahay. Waxaan marka soo jeedin lahaa magaaladan ha la isu dhaarsado. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa qurba joogta reer Cadaado jago jago oo galab subaxii dambe aanu is aragnay markaan soo noqdo magaalada kormeerka ku joognay, aan is aragnay oo israacnay oo cabaar noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi ilaa 100 ragaa baanu isu qayshanay oo aanu kaga soo noqonnay qurbaha oo aan magaalada ku soo degnay, gurigaa iyo gurigaa iyo kaa iyagaa dhisay, kaa iyagaa wada, xagga iyagaa qabta, waxa iyagaa qabta. Marka arrintaasna aad bay ii soo jiidatay in inta dhimanna waa hubaa inta timid 10 iyo 20 laab baa dibadda kaga maqan oo u shaqo tegey ama waxbarasho u aaday, in lagu soo noqdo deegaankii oo 100-kaa nin oo soo degay oo soo noqday lagu daydo oo meeshii laga shaqaysto oo wax laga qabto. Waa soo jeedinaya. Ee deegaan ballaaran baa magaaladan raacsan. Waxaan rabay inaan idin idhaahdo, walaalayaalow reer Cadaadow, haddii aydinan deegaanka miyiga iyo tuulooyinka wax ka qaban oo reerku uu degan yahay, magaalada nabad kuma joogaysaan, waayo dadkani idinka tiro badan, magaaladiina waa sheeganayaan, mawjado dhagax xiran baa idin imaanaya, waa idin harqinayaan. Xamar maxaa waalay? Soomaali reer miyigeedii iyo waxaa ku soo jabay, maxaan ku idhaahdaa, iyo reer tuulaadkeedii. Markaasaa iyadii oo dhan la dhalan rogay oo nooc kale ay noqotay. Marka inaan magaalada shuushaaminno oo hagaajinno, dhulkii raacsanaa iyo dadkii ku hareeraysnaana aanaan juhdi badan gelin, magaaladay ka go'an tahay. Maalin ay noqotoba waa laydinka qaxinaya. Sidaa darteed dadka waa in cilmiga laga dabageeyo, waa in diinta laga dabageeyo. Weliba hadda dadkii khamro iyo daroogo iyo belaa lagu salladay oo fasaadkii iyo sharkii sii kordhinaya. Waa in magaalooyinka dacwo la geeyo, diinta laga faafiyo, waa in waxbarasho loo sameeyo, waa in shaqo loo abuuro, waa in dhulkii loo soo jeesto. Marka qurba joogta waa u mahad celinayaa. Ganacsatada xoolaha iska batay ee Kenya iyo ku haysata Xamarna, deegaanku hadduu xumaado iyagoo qaxootiyaad ku bixinaysaan ama dagaal ay galeen baad ugu gurmanaysaan. Markaad boqolaal kun iyo malaayiin dagaal ku bixin lahaydeen, waxaa idiin dhaanta 10% horumarinta iyo waxbarashada geliya. Hadalkaana reer Cadaada keliya kuma socda, Soomaaliya oo dhan buu ku socdaa. Qurba joogtu ha soo noqdeen sidaa reer Cadaada yeeleen oo magaaladooda u dhisteen. Ganacsatada meelaha xoolaha dibadda ku haystana dhulkooda uga baahane Soomaaliya xoolaha ku soo celiyeen. Qolo walbana si gaara deegaankeeda xilha isaga saarto. Waxaan rajaynayaa culimmada waaweyn baa hadalka ku khatimayaaye, culimooy, cilmiga aad meelaha kale la fadhidaan oo dadkiinnii ka qatan yahay, aakhiro ma aqan anigu si looga fakanayo. Waandir cashiirataka alaqrabiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.